Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube hirka xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doonno ayaa waxaa ka mid ah: isbahaysiga Haybad Qaran ayaa maanta xalfad weyn ku qabsanaya magaalada Muqdisho, iyaga oo ku dhawaaqi doona in musharaxooda uu yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Aamusnaan dheer kadib, Madaxweyne Saciid Deni ayaa Somaliland runta u sheegay, sheegayna in Sanaag qeybta Puntland ay joogto ay difaacan doonaan, inta kalena uu u wakiishay madaxweyne ku-xigeenkiisa. Ma dagaal ayaa ka dhex qarxay Puntland iyo Somaliland oo la xiriira qariiradii wasiirka arrimaha dibadda ee Yuhuudda ay u gacangeliyeen reer Somaliland madaxdooda oo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ugu horeeyo? Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa: Soomaaliya waxay u muuqataa inay noqotay hilib geed saaran oo ay soo damaacinayaan cid kasta oo u aragta in uu baylahan yahay hilibkan. Hoggaanka Soomaalida dhan ee hadda jooga, min heer dowlad federaal ilaa iyo heer goboleed, eedeymaa loo jeedinayaa iyo in dalka ay usoo shaqo tageen. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa: Soomaaliya waxay ku biiraysaa isbahaysi la mid ah kan NATO oo la dhisayo. Isbahaysigana waxaa looga soo horjeedaa Israel iyo Imaaraat oo hadda weerar xoogan ku ah saddex waddan oo muslimiin ah, kuwo kale oo muslimiin ahna horay usoo burburiyey, kheyraadkiina uga soo dhibaateeyey. Soo dhawaada. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 8-da bisha January 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno. Sida aada la socoteen daawadayaal, arrimaha ku saabsan siyaasadda Soomaaliya, mucaaradkii jawi doorasho ayay qeybta Muqdisho ay kaga badan yihiin ka wadaan. Jawiga doorasho ee ay wadaanna waa mid aan shaqo ku lahayn waxa ka socda villada. Muddo kororsi miyay noqon doontaa? Doorasho lamid a tii 25-ka December miyay noqon doontaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkee ayuu waddanka aadin doonaa 15-ka May 2026-ka? Oo waxyaabaa la isweydiinayo. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shaksi geedi ah uusan u muuqan, haddana mucaaradka howshooda gaarkay wataan, kulamay sameynayaan, doorasho inay qaban doonaan ay ku hanjabayaan. Garawe kulana ka socda oo guddi farsamo oo isbahaysiga samata bixinta Jubbaland iyo Puntland isku yimid ah oo mustaqbalka Soomaaliya loogu magac daray, iyaguna waxay dejinayaan dalkan halka uu aadi doono 2026-ka bisha aynu ku jirno 20-keeda ee January, islamarkaana dalka in la badbaadiyo inay ka shaqeynayaan ayaa muuqata. Si kastoo ay noqotaba, isbahaysiga Haybad Qaran ayaa maanta xalfad ballaaran ku qabsanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xalfadaas ballaaran darteed waxaa Muqdisho u yimid Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaana muuqataa in dhaqdhaqaaqyada hadda socda ay yihiin kuwo aada u ballaaran, ammaankana aada loo adkeeyey. Musharaxa ay wataan xisbiyada ku midaysan Haybad Qaran, madasha loogu magacdaray ama golaha loogu magacdaray, waxa ay wataan Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Wuxuu dhowr jeer soo noqday ra-iisul wasaare. Waa nin aan hadal badnayn oo howlkar badan. Waxyaabo fara badan oo wanaagsan ayuu sameeyey ninkan intii uu ahaa ra-iisul wasaare. Sidaas daraaddeed waa nin hadal adeeg aada u yaqaana, waana nin howlkar ah la leeyahay. Marka way ku dhawaaqi doonaan in uu musharaxoodu yahay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Xalfadan ayaa aada looga hadal hayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hadalhayntan waxaa badiyey ninka ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho soo gaaray maalin ka hor. Fahad Yaasiin waa tii hore aan idinkugu sheegnay naftiisa in halis badan la geliyey, fuustooyin in loo soo riixay. Waxaa dishay Ikraan Tahliil, Injineer Yariiso waa dishay, waxaa dhiibtay Cabdikariin Qalbi Dhagaxaa dhiibtay, qaraxyadii Muqdisho adigaa ka dambeeyey, waxaad laysay beel hebel, xildhibaanad Aamin adigaa dilay iyo waxyaabo kale ayaa baraha bulshada lasoo geliyey. Iyo in ninkan maxkamad looga yeero oo maxkamad la horgeeyay ayay dadka qaar dalbanayeen, laakiin Fahad ayaa howshiisa caadiga ah iska wata oo si toosa oo aan gabasho lahayn ee magaalada Muqdisho kulamo uga wada. Gurigiisa dad badan ay ugu tegayaan, ay salaan qaar ugu socdaan, qaar sawir inuu lasoo galo ay ugu socdaan, qaar ay ugu socdaan in ay bal xaalka dalka wax ka weydiiyaan oo iyaguna wax u sheegaan.
Oo ninkii ayaaba sidii madaxweyne saf loogu jiraa. Waa nin campaigner ah oo hadda usoo tafaxeeytay in uu dhiso madaxweyne cusub oo aan ahayn Farmaajo oo 2017-kii uu dhisay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo wax kasoo dhisay 2012-kii. Marka Haybad Qaran dad badan oo taageersanna waan arkayey, dad badan oo kasoo horjeedana waan arkayay. Dadka taageersan waxay ku taageerayaan in siyaasiyiin dhaawacyo siyaasadeed aan qabin badana ay ku jiraan oo waxqabad lagu tuhmaya ugu yaraan haba yaraado. Dadka waxay leeyihiin qaar, halkan waxaa ku jira rag soo wada fashilmay oo xilalkii loo dhiibay qaar ay kasoo carareen, oo ay ula jeedaan madaxweynihii hore ee Galmudug iyo rag kale oo xilal loo dhiibay isaga tegay. Hadda xitaa madaxweynihii hore ee Galmudug waxa uu isaga soo tegay xilkii ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan wadahadalada Somaliland, oo meel uu iskaga casilay aan la garanayn. Marka way ku durayaan, waxay leeyihiin rag xilalkii loo dhiibay cidlo uga soo tegay maanta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma loo dhiibi karaa? Jawaabtu waa mayay leeyihiin. Marka Haybad Qaran iyo xalfadooda oo qabanqaabadii ugu dambeysay ay ka socoto magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa il gaara lagu hayaa. Inaguna il gaara ayaan ku eegi doonaa howshaasi iyo sida ay u socotaba, hadduu Eebe ka raali noqdo. Dhinaca kale ee madaxweyne Dani aamusnaan dheer kadib wuxuu ka hadlay arrinta Somaliland, weliba si kulul ayuu uga hadlay. Puntlandna dagaal ayayba ku hanjabtayba. Xaalka sida la moodaya ma aha, waa cuslaaday. Dani waxa uu la hadlay ururada bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta caasimaduu la hadlay, wuu la fariistay wadanka xaaladda uu marayo iyo Puntland waxa kaga aadan iyo Somaliland halkay taagan tahay, Jubbaland halkay taagan tahay, mucaaradka halkay taagan yihiin. Shirarka ka socda magaalada Garowe ayaa uu kaga warbixiyey. Wuxuu sheegay in Hargeysana laga jarayo, dalkii laga kala jarayo, Muqdishona federaalkii laga duminayo, laakiin Puntland ay qaadanayso go-aan ah Sanaag halka ay ka joogto inay difaacato, inta kalena uu u wakiishay in uu kusoo celiyo gacanta Puntland madaxweyne ku-xigeenkiisa oo dhulkaas kasoo jeeda. Marka waxa uu yidhi madaxweyne Saciid Deni, cidna kalama gorgortameyno in Sanaag qayb ka mida aan joogno. Wuxuu ka jawaabaya dabcan qariiradii madaxweynaha Somaliland uu ku wareejiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Yuhuudda, oo ilaa iyo Boosaaso dusheeda deegaan ah la sheegay in ay ku jirto, oo ay Somaliland u sheegtay Israa'iil inay iyagu ciidankooda xuduudda ay joogaan halkaas ay tahay. Tukaraq iyo meelo kale laga wada hadlayay, laakiin waaba kasoo sokaysaa laleeyahay, Boosaaso duleedkeeday noqotay. Marka madaxweyne Saciid Deni wuxuu leeyahay Hargeysana Soomaaliya laga kala jaraya, Muqdishona federaalka laga duminaya, annaguse waxaan ku mitideynaa dastuurkeena deegaanada ku qoran qaybo ka mid a Sanaag. Dabcan Soolna way ku jirtaa meesha uu u wakiilanayo madaxweyne ku-xigeenkiisa in lasoo celiyo, laakiin wuxuu yidhi mala ogolaan karo in gacanta Puntland laga saaro. Reer Puntland markaad fiiriso intooda badan waxay taageerayaan in Somaliland ay go'do, iyaga oo u arka inay ku xumeynayaan Xasan Sheekh oo ay ku taageerayaan Saciid Deni. Laakiin dad badan waxay u arkaan inay luunsan yihiin, sababtoo ah berina Saciid inuu ka tegi doono xilka, berina Xasan Sheekh inuu ka tegi doono, laakiin waxa haraya ay tahay dhulka iyo Yahuud miyaa joogi doonta, Somaliland miyaa joogi doonta, Soomaaliyadan ciidankeeda miyaa joogi doona, dood kaloo taagan ay tahay. Madaxweyne Saciid Deni qaabka uu uga hadlay dad badan oo reer Puntland aad bay uga farxeen, walaac ayay qabeen, sababtoo ah qariiradda Puntland ay soo bandhigtay ayaa aada loola yaabay, Somaliland ay soo bandhigtay oo Puntland ku saabsan ayaa aada loola yaabay, oo waxaaba lalahaa Puntland iyo Somaliland way iswataane, qariiradan hoosgeliska ah maxay tahay? Su-aal taagan ayay ahayd, laakiin jawaabteeda waxaa bixiyey madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo si toosa arrintan u dul istaagay. Dani kulamo ayuu ka bilaabay magaalada Garowe. Kulamadan waxaa ka qaybgalaya odayaal dhaqan, waxaa ka qaybgalaya siyaasiyiin, waxaa ka qaybgalaya ganacsato, waxaa ka qaybgalaya ururada bulshada rayidka, waxaa ka qaybgalaya odayaashii dhaqanka iyo haweenkii. Dani wuxuu kaga hadlayaa arrimo ku saabsan waddanka xaaladda uu marayo. Wuxuu marka ku hoos wadaa ololihiisa doorashada ee 2026-ka iyo reer Puntland inay ku taageeraan xilka ugu sareeya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo 2022-kii uu soo waayay Saciid Cabdulaahi Deni, haddana uu rabo inuu xilkaasi aado. Marka daawadayaal, marka la fiiriyo kulamadan ka socda magaalada Garowe, waxaa barbar socda kulamo kale oo xubno mucaaradka ka socda oo lix qofood ah ay u fadhiyaan magaalada Garowe, welina wax war ah aan laga soo saarin.
Kulamadaas oo iyaguna ah kulamo lagu sheegay in go-aan looga gaari doono dalka halka uu aadi doono 15-ka May 2026-ka, oo haddii la gaaro ay mucaaradka sheegeen inuusan madaxweyne noqonin 16-ka May 2026-ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dalkana waxa ka dhici doona aan la garanayn, iyaguna ay rabaan in dalka ay badbaadiyaan oo dowlad kale ay ka dhisaan. Dowladda kale ay dhisayaanna dowlad dadka Soomaaliyeed ay u dhan yihiin oo Garowe ama Kismaayo lagu dhiso ayay aad iyo aad u doonayaan. Marka daawadayaal, Puntland awoodeedii siyaasadda iyo saameynteedii siyaasadda ayay rabtaa inay soo ceshato, inkastoo mucaaradka Siciid Deni ay u arkaan inuu la degay maamulka Puntland, Puntlandtii la yaqaana aysan ahayn. Guuleed Saalaxa ka mid ah uu yiri qol buu ku xiran yahay Siciid Deni, Puntlandtii xilligan oo kale kala guurka saameynta lahaydna meesha ma joogto. Sidaas daraaddeed Siciid Deni ayaa halkan soo dhigay maamulka Puntland, ayuu horay u yiri. Dhinaca kale, Soomaaliya hilib geed saaran ayay noqotay daawadayaal. Maanta adduunkii wuxuu ku loolamayaa Soomaaliya dusheeda. Waad arkaysaan adduunka xoogga socda. Saacado ka hor waxaa la arkayay markab ama maraakiib laba ah oo Ruushka uu leeyahay oo Maraykanka xoog uu ku qabsaday. Waa maraakiibta shidaalka qaada. Blacklistii horey ugu jireen waa la qabtay. Ruushkii isaguna tallaabuu qaadi doonaa. Maraykanka wuxuu maraakiibtan qabtay isagoo maalmo ka hor weerar ku qaaday Venezuela. Madaxweynihii Venezuela iyo xaaskiisuu qaaqaaban guryahooda kala soo baxay, hadda ku maxkamadeynaya gudaha wadanka Maraykanka, gaar ahaan maxkamad ku taala New York. Adduunka horta halkaasuu maraya. Aljazeera waxayba sii daysay warbixin dhehaysa dunida waxay geli doontaa gumaysi cusub. Khaliijka wadamo kamid ah la gumaysan doonaa, Afrika wadamo kamid ah la gumaysan doonaa, Latin America iyo Yurub wadamo kamid ahna waa la gumaysan doonaa camal. Barnaamijkaasay wadaan, waana wax dhici kara marka hadda fiiriso isku awood sheegashada dunida, qawaaniintii dunida oo aan la ixtiraameyn iyo cambaareyn oo aan shaqaynayn, oo nin walba ninka uu ka xoog weyn yahay in uu tallaabo ka qaado uu doonayo, waa wax aada u weyn marka la fiiriyo. Marka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kasoo bilow, madaxda maamul goboleedyada, xildhibaanada, wasiirada, waxaa la leeyahay dad dalkan usoo shaqo tagayaa meeshan isugu yimaaday. Way jiraan dad hal iyo laba ah oo wadaniyad ay ku jirto, laakiin waxaa ka xoog badan qabiilka iyo dadka aan rabin inay Soomaaliya degto ee mashruuc iska sii wataan. Dalkan tan iyo 60-kii kolley dad baa soo maamulay, qof walba meel buu wax soo gaarsiiyey, laakiin dad baa aaminsan Soomaaliya inay 60-kii ku dhacday god oo iyadoo aan u diyaarsanayn dowladnimo, dowladnimo la siiyey. Dad kale waxay qabaan in Soomaaliya markii uu ka dhacay afgembigii military god ay ku dhacday. Maya, dad kale waxay leeyihiin sagaashamaadkii Soomaaliya god ku dhacday, ee sida looga soo saarana way adag tahay. Waa dal hooy uu u yahay cadaalad darrada, oo laba muwaadin oo saaxiibo ah, deris ah, isla soo koray, midna uu dhibic yahay 5, midna uu 4 yahay, midna uu buuxo, midna half uu yahay. Adduunka waddan muslima iyo waddan gaal ah lagama helayo. Waxaa Soomaaliya waa meesha keliya ee dadkii dadka soo laayay ay dowladnimo ka sheekeynayaan, dadkii hantida dadka dhacay ee tujaarta maanta ah ay dowladnimo ka sheekeynayaan. Qofba qofka uu ka halagsanaa ee uu wax soo laayay maanta la ammaanayo, la ixtiraamayo, gacanta laga dhunkanayo oo la leeyahay hebel waa haliyey. Soomaaliya ayay ka jirtaa. Adduunka qof hadduu mar laba qofood ama hal qof meel ku dilo, ilaa iyo welig way daba taagnaataa, maxkamad ayaa iska daba socota, baaritaan ayaa socda ilaa qofkaas maxkamad ay xabsi geliso. Laakiin Soomaaliya waxaas kama jirto. Qabiil walba Soomaaliya wuxuu ku faanayaa qofka muhaliga ah ee mujrimka ah ee dad laayay oo muslimiin laayay oo hanti dhacay oo dalka qayb ka burburiyey ayuu ku faanaya. Marka xildhibaanada la xulayo, beel kasta waxa ay ku faantaa qof wax usoo dhici kara, usoo dhicin kara inuu meesha u joogo, oo qofba qofka ku indha gaduudan yahay ay meesha u dirsanayso. Beelaha way jiraan beelo mashaa'iq soo diray, laakiin way dhaliilaan dadka mashaa'ikhda la dhaliilaa. Waxaa la leeyahay hebel waan ku qaldanay, waxba nooma soo dhicin karo, qof indha gaduudana u baahana inaan meesha u dirsano. Marka waddan madaxweynihiisii qabiil gaar ah ay difaacanayaan, waddan ra-iisul wasaarihii qabiil gaar ah ay difaacanayaan, waddan wasiiradii qof walba qabiilkiisa uu wasiir u yahay oo difaacanayaan, waddan xildhibaankiisii qof walba qabiilkiisa uu xildhibaan u yahay oo ay difaacanayaan.
Waddan shaqaalihii dowladeed xitaa qabiil lagu qorayo, ciidankii qabiil lagu qorayo, sidee ayuu isaga dhicin karaa waddamo kale? Waa su-aal taagan, jawaabteeda lama hayo. Soomaaliya waxa ay ku socotaa dowladnimadeeda waxyaabo lacaga yaryar ah oo laga soo ururiyey kiniisadaha reer galbeedka oo miisaaniyadda lagu kabo. Intiyaa la sii xadaaba, adduunyada guri looga dhisanayaa meel walba. Iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, Soomaaliya maanta marxaladii ugu adkeyd ayay ku jirtaa. Yuhuud ayaa maanta la leeyahay waxay heshiis la gashay Somaliland oo ay aqoonsatay, laakiin inta kale hadda gudaha Soomaaliya ku jira ayaa cabsi laga qabaaba in lasii kala jaro. Dad badan way ka hadlayaan, Soomaaliya waa loo tashta waa la leeyahay, laakiin qof walbaahi wuxuu wadani yahay ninka ilma adeerka ay yihiin markuu wasiirka yahay, xildhibaanka yahay, madaxweynaha yahay, ra-iisul wasaaraha yahay. Ma ka dega qofka ilma adeerka ay ahaayeen waa mucaarad. Dowladnimada maalinkaasi god ku dhacday. Adduunyadana sidaas kama shaqayso. Sadbursi, eex, yasmo iyo isdhibaateyn bulshada dhexdeedana Soomaaliya hooy bay u tahay. Waxaa la arkayaa dad culamo sheeganay oo dowladdii ay taageersanaayeen aan dhihi karin, war waxaan Ilaahay ma ogola, dadka halaynina, guri ha dhicina, hantiyaan la dhicin, adiga intaanu hantiyaad haysataa halkee ka keentay, Ilaahay maa kula og, ma dhahayaan. Culamo dad sheeganaya ayaa intay banaanka soo istaagaan waxayba leeyihiinba dowladdu way ku saxan tahay arrintaa. Iyaduna waa mid kale oo muujinaysa in dowladnimada Soomaaliyeed aysan soo dhoweyn. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhegan yahay, shalay Farmaajo lagu dheganaa, berina haddii qof kale uu yimaado inta Xasan Sheekh lagu haysta lagu haysan doona. Waa dad lugaha iswada haysta, waa dad dowladnimadii business ka dhigay. Qofka marka uu 6 bilood ama 3 bilood ama sanad xilka hayo, wuxuu guryo ku leeyahay Muqdisho, Nairobi, Kampala, Dubai, Ankara, meelo badan oo dunida ka mid ah. Haddana lacagtaas halka uu ka keenay lama yaqaano, waa lacagta dadweynaha. Marka daawadayaal, dhinaca kale isbahaysi ayaa la dhisayaa. Isbahaysigan oo ah mid aada u ballaaran, wadamo badan oo muslimiin ayaa dhisanaya. NATO ayuu la mid noqonaya oo muslimiin ay isugu imaanayaan. Israel iyo Imaaraat ayaana looga hortegaya oo fowdo badan ka wada wadamo muslimiin ah. Soomaaliya ay qayb ka tahay, Suudaan ay qayb ka tahay, Yemen ay qayb ka tahay. Wadamada isbahaysigan ku biiray waxaa ka mid ah oo hadda la dhisayo Sacuudi Carabiya, Turkiga, Masar, Bakistan, Azerbaijan, Malaysia, Qatar, Indonesia, Soomaaliya, Yemen, Suudan iyo Libya. Waxaana ay ku dhawaaqi doonaan isbahaysigan in waddan kastaahi ciidanka ay leeyihiin uu u gurman doono si looga dhiciyo Imaaraadka, si looga dhiciyo Israel, si looga dhiciyo cid kasta oo wadamadan faragelin ku sameynaysa. Imaaraadka hadda Soomaaliya inuu kala jaro aaminsan yahay oo Somaliland aqoonsigan isaga kala soo shaqeeyey. Yemen inuu kala jaro uu aaminsan yahay oo koonfurtii waxay ku dhawaaqday inay gooni u goosatay, inkastoo Caydaruus Al Zubaydi la la-yahay meel uu aaday, oo laleeyahay Berber uu soo baxsaday, oo laleeyahay meelo kale u baxsaday, doon ayuu ku baxsaday ninkii ka shaqeynayay gooni ugoosadka gobolada koonfureed ee dalka Yemen. Imaaraadka wuxuu sidoo kale howl ka wadaa RSF t Suudan u joogta oo iyaguna raba inay kala jaraan Suudaanta weyn oo horey koonfurta Suudan looga jaray. Marka iska daba wareeg badanaa daawadayaal taagan, xaaladuna way qasan tahay, laakiin isbahaysigan waxaa loo arkaa ugu yaraan in muslimiinta guul uu u yahay haddii aysan reer galbeed daba fariisan doonin oo amarada reer galbeed aysan ku shaqayn doonin ama ay ka baqi doonaanba in reer galbeed ay cambaarayaan. Hadda Jaamacadda Carabta macnaha ay ku fadhidayaa yaqaana, Ururka Horumarinta Islaamka macnaha uu ku fadhiya yaa yaqaana. Reer galbeed waxba kama sheegi karaan, iyaga uun inay dhexdooda iscanaantaan, iscambaarayaan mooye, meel kale wax kama sheegi karaan. IGAD reer galbeed wax kama sheegi karto, Midowga Africa reer galbeed wax kama sheegi karo, Qaramada Midoobey ayaa reer galbeed waxaan ka sheegi karin. Iyaga maba qabtaba sharciga. Sharciga wuxuu qabtaa inta ayaga kasoo harta reer galbeedka. Waa sida guud ahaan. Waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, maalin wanaagsan.